Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan Somaliland waxaa laga maqlayay qayladhaan ku aadan biyo-yaraan ka jirta deegaanada qaar. Haddaba xildhibaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ka mid ah murashaxiinta u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa kaalmo biyo ah oo dhan 12 booyadood waxa uu u kala diray deegaano hoos yimaada degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley ee gobolka Maroodi Jeex. Xildhibaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan ayaa ka warbixiyey kaalmadaasi biyaha ee uu u diray deegaanadaasi, waxaana uu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo shacbi weynaha oo uu ugu baaqay inay taakuleeyaan dadka biyo yaraantu la soo daristay.
Waxaan maanta halkan u taagannaha oon ka amba bixinanaa booyadihii biyaha ee aanu doonayna inaanu kaga qayb qaadanno gurmadka abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag. Waana kuwii ugu horreeyey aanu dirayna, insha Allahu noqonna maayaan kuwii ugu dambeeyey. Inta abaartu jirto iyo biyo la'aantu waanu wadi doonaa, waanaanu ka qayb qaadan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, bini aadanku awooddiisu aad bay u yar taho, waa daciif, wax uu gaadhsiin karo ummadduna ma jirto oo wax yar buu wax ka tari karaa. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa, dadka weydiinaa Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo, waayo roob yaroo shuuxoo meel ka da'a ayaa ka awood badan haddii booyadaha arliga joogo dhan aynu isu keenno, aynu isnahno waraabiya xoolaha iyo dadka ku nool labadaa degmo. Waxaa ka awood badan awoodda Ilaahay, oo in yar oo shuuxoo meel hesha ayaa waxaasoo dhan ka awood badan. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa, aan Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay inaga soo jebiyo abaarta, uu raxmaddiisa inoo shubo. Waa talabaadee waxaanu ka qayb qaadan doonaa anagu wixii awooddayada aanu wadi doonaa. Maanta 12kii booyadood ugu horreeyey baanu diraynaa wiigan, insha Allah kuwo kalena way ka daba tegayaan. Waxaanaanu wadi doonaa wixii tamartayada ah aynu kaga gaadhano inaanu biyo la'aanta iyo abaartaa jirta ka qayb qaadano. Waxaa kale oon halkan uga dirayaa baaq iyo qayladhaan dowladda Somaliland marka koowaad, oo aanu leenahay dhulkaa waxaa ka jira abaar baahsan iyo biyo la'aan. Marka dowladduna wixii ay ku tari karto iyo gurmadkaas sidii ay uga qayb qaadan lahayd waa inay falowgeeda qabataa, iyo cidda kale ee awoodu leh ee muxsiniina ee ka qayb qaadanaysa waa in dadka biyo lala soo gaadho. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo shubi doono raxmaddeenna dhowaan, oo Ilaahay raxmad inoo shubi doono, oo taasun baanayna kafayn karaysa. Marka Ilaahay baynu baryaynaa, roobdoontii baynu wadaynaa, dacwadaynu wadaynaa. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo awood leh oo ka qayb qaadan kartana inay sida ugu dhaqsaha badan uga qayb qaadato, waayo waxba tari mayso marka waqtigu dhaco gurmadka la gelaya. Hadda weeyaan xilligii gurmadka loo baahnaa, insha Allahu. Markaa waxaan rajaynaynaa raxmadda, waxaan rajaynaynaa raxmadda Ilaahay iyo awooddiisa. Waxaan amba bixin doonaanaa booyadaha oo tegi doona Sabawanaag iyo Cadaadleyba, insha Allahu. Kuwa kalena waa ka daba diri doonaa. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ummadda inuu raxmaddiisa u shubo. Ilaahay raxmaddiisa ayaynu ka baryaynaa. Ilaahow raxmaddaada noo shub, Ilaahow na gaadhsii nimcadaada, na gaadhsii.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.